Waxaa magaalada Kismaayo lagu daafuray tababar ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Kismaayo. Nuur Muxudiin Cali haynoo waramo.
Mu'asasada Al Ummah ee dacwada iyo horumarinta diinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta tababar 3 maalin soconayo magaalada Kismaayo uga daafurtay culimada iyo macalimiinta wax ka dhiga madaarista magaalada. Furitaanka tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxa xafiiska dacwada iyo iclaamka ee mu'asasada Al Ummah, Ustaad Maxamed Gurre Cabdi, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkani iyo waxa looga gon leeyahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii toddobaad sanadda 2021, waxaa Hotel Agan oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Kismaayo inooga furmay tababar ka kooban saddex qeybood. Qeybtiisii koowaad oo 3 maalmood socon doonta ayaa maanta inoo bilaabatay. Qeybtaas oo ah tababar loo la siinayo macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka, magacana halkaas ka aragtaan, Muwaasafaat Almadrasa Alqur'aaniya Annaajixa. Waxaa ku xigi doona tababar isagana 2 maalmood qaadan doona markuu kan dhammaado, oo isagana lagu tababarayo macalimiinta macaahidda shareecada iyo macalimiinta iskuullada ee carabiga iyo tarbiyada dhiga ayaa iyagana lagu tababari doonaa. Qeybta saddexaad oo hal maalina waa lecture ku saabsan researchka ama baxhiga oo la siin doono ardayda jaamacadaha. Tababarkaas waxaa fulinaya muasasada Al Umma ee dacwada iyo horumarinta culimada magaalada Kismaayo oo aalaaba sameysa tababaradaas iyo horumarinta macalimiinta.
Cumar Maxamed Warsame oo ka mid ah macalimiinta tababarkani bixinayso ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Waxaan kasoo booqday aniga magaalada Nairobi. Waxaan xubin ka ahay Aljamciya Alqur'aaniya fi Kenya oo qabato tartanka weyn ee caalamiga la yidhaahdo Musaabaqatu Kenya Dawliya lilqur'aan alkariim, oo ilaa iyo 30 wadan oo Afrikaan ah ay ka qayb galeen labada sano ugu dambeysay. Aad ka warhaysaan arday reer Kismaayo xitaa ay ka qayb galeen sanadka koowaad. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan idiin mahad celino sida weyn oo naloo soo dhaweeyey Muasasat Alumma, Muasasat Alkhayraat, oo maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan James juhdi badan uu ku bixiyey.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur.
Waxaa maanta aan fureyno ee aan u taagannahay ee daahfurkiisa aan fadhino ma aha tababar ay bixinayaan hay'ada kirishtaan ah oo ay dhaqaalo ku bixinayaan oo ay maskax ku bixinayaan ma aha. Waa wax aan kaga hadlayna wixii asalka noo ahaa ee aakhiri iyo adduunba aan ku liibaani lahayn, oo annaga dhexdeenna mashaaikhdeenii iyo macalimiintii iyo ay soo qabanqaabiyeen in bal tababar la siiyo macalimiintii dugsida. Waxaa meesha fadhiyana waa macalimiintii dugsida oo dhammaan gacanta ku hayay ilmihii Soomaaliyeed tarbiyadoodii, diintoodii iyo caqiidadoodii intaba mas-uulka ka ahaa weeye. Waxaan dareemaynaa intaa oo macallin ah ee saaka meesha fadhida, kan ugu yarbaa wuxuu ka soo tagay 30, 40, 50. Ajir Allaha ka siiyo, waxay hayaan shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa marka mas-uuliyadda ay naga saaran tahay oo waajib nagu noqonayso canuga aan ka soo tagnay iyo waxa aan bareyno in aan u leenahay takhasus iyo aan u haysano jaaze inaan u haysano.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.